Ee kuwa aynu la dhalanaya gabay foolxun oo aan habboonayn in lagu qoro bugaagta sidan oo kalea iyo in bulshada loo gaadhsiiyo toona ayuu tusaale u soo qaadanayaa. Weliba gabayga uu tusaalaha u soo qaadanaya wuxuu odhanayaa: hebel hebel baa tiriyey, hebel hebel ayaa loo maleeyey inuu tiriyey, hebel hebel markii la weydiiyeyna waaba ku xilo furay inaanu tirin. Wuxuu odhanayaa gabaygani: soo waxaan hablaha Ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxaan habeen iyo dharaar hoy la galay maaha, soo waxa markay hilib arkaan soo hirmaca maaha, soo wuxuu shantuu hugurdhaliya hawatalay maaha. Sida ninka buuggan qoray uu ku faahfaahinayo, waxau leeyahay Xaaji Guuleed nin la odhan jiray baa ayaa gabayga tiriyey, ayaa loo maleeyey buu odhanayaa, loo maleeyey inuu tiriyey. Dabadeedna waa la weydiiyey, wuxuu ku xilo furay inaanu gabaygan tirin. Waa hagaagay, gabay lagu xilo furay inaanu ninkii loo maleeyey tirin, maxaa looga dan leeyahay in halkan ummadda loogu qoro? Waxaynaga qarsoon ninka buugga qoray waxaa uurkiisa ku jira, ujeeddaduu uga socdo ayaa ka weyn, way ka weyn tahay sheekadu intan. Hablaha Ciidagale ee sida foosha xun, gabayga foosha xun ee milgaha iyo sharafta iyo maamuuska hablaha meelka dhac weyn kaga ah halkan ku qoran, hablahaasi waa hablaha dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa hablaha dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ciise Jaamac, waa hablaha dhalay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii siyaasiyiinta aan hakiyo, waa hablaha dhalay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland kuwa foolaadka u ah, waa hablaha dhalay Sheekh Dirir, waa hablaha dhalay Sheekh Maxamed Aadan oo wada garanaysaan, waa hablaha dhalay Sheekh Cismaan Cali Xuseen, waa hablaha dhalay Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Saamixi maysa taariikhdu wuxuu ninkaasi uga gol leeyahay